Buurta Daalo waa goob caan ka ah geyiga Soomaalida, waana meesha ugu quruxda badan ee dalxiis loo tago. Inta badan dadka bishii dalxiis ahaan usoo booqda buurta Daalo tiri ahaan waxay kor u dhaafayaan 1500 oo qof. Goobta daawashada Daalo ee loo yaqaano Laaga Dheer waxay halis ku haysaa dalxiisayaasha iyo soo booqdayaasha inta badan, waxaana suuragala inay ku nafwaayaan dadka xagga maskaxda naafada ka ah iyo weliba dadyowga xoolaha iyo duurjoogta ku nool kaymaleeda dalxiiska ee Daalo. Haddaba iyadoo dhibaato badan geystay laaga dalxiiska ee daawashada Daalo ayaa waxaa shirkadda Asli Maydi ka dhagax dhigtay deer lagu sameynayo laaga dhibaatada badani ka dhalato, deerkaasi oo ballaciisu dhan yahay 1 mitir, dheer ahaana uu gaadhayo 150 mitir. Waxaana dhagax dhiga deyrkan laaga daawashada ee Daalo goobjoogayaalka ahaa xubno ka socday wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka iyo horumarinta iyo injineero. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha dalxiiska ee gobolka Sanaag iyo xubin ku hadlayey afka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag oo dhammaantoodba ka sheekeeyey dhibaatada ay laagaasi kala kulmi jireen, iyagoo sidoo kalena u mahad celiyey shirkadda Asli Maydi iyadu ka hirgelinaysa dhismaha deyrkaasi.
Halkan maanta waxaan ku dhagax dhigaynaa 150 mitir oo ay soo bixisay mashruuca Asli Maydi. 100% waxaan u mahad celinaynaa Asli Maydi, maadaama oo halkan ay khasaarooyin badani ka soo bixi jireen, bilihii u dambeeyeyna ay ku dhinteen dad, taasoo dalxiisayaasha dhibaato badan ka soo gaadha. Annaguna mar haddaanu nahay wasaaradda dalxiiska, dhibaatooyinkaasi ay waxyeello aanu halkaa dareemayno culus. Waxaanu aad iyo aad u mahadinaynaa shirkadda Asli Maydi marday naga kafaalo qaadatay dhismaha 150-ka mitir ah ee jooggiisu yahay 1 mitir.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Asli Maydi halkan dhagax dhigaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa anagoo ka tirsan deegaanka dhirta iyo daaqa wasaaradda deegaanka.
Ayaa laga dhagax dhigayaa 150 mitir oo lagaga xidhayo xagga laagga si aan dadku uga dhicin ama caruuru uga daadan ama dad hore ay ka dhaceenba oo meeshu khatar ay ahayd in laga taxadiro. Ayaa maanta ay shirkadaasu tiri waa ka qaxbaa ka qabanayaa. Meeshu way ka badan tahay hawshu intaa ay dhagax dhigayso maanta, oo in ka badan ayaa bannaan oo khatarba ah, oo iyada taa iyada waxaanu dib ugu dhigaynaa waqtiyada soo socda iyo dee nidaamkeeda injineerka ah meesha. Hawshaasaanu doonaynaa inaanu qabanno mashruuca, inkastoo ay hawshu iska badan tahay oo waddada lafteeda aanu u baahan nahay, waddada xitaa meesha tagta soo gasha in wax laga qabto oo la toosiyo, dhul kale oo haddii ee beedmayo ee meelo kale oo dee lagu nasto laga dhiso.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka Sultaan Cali Badda Cas oo isagu ahaa wakiilka shirkadda Asli Maydi ee iyadu hirgelinaysa dhismahaasi iyo sidoo kale isku xidhaha dadka deegaanka iyo shirkadaasi.
Waana meeshii dadku ka daadan jiray. Ugu dambeyntii sanadka dhowr qof baa ka dhacay. 150-ka mitir oo dadku isa sii taago oo uu ka daawado ilaa badda halkaa ka arko weeye. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, marka hore waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Asli Maydi oo amar ku soo bixisay in la dhagax dhigo 150-ka mitir iyo berked biyood iyo weliba deyr lagu soo wareejiyo oo iyo meelo la harsado oo badan bay ka fulinaysaa. Marka waxa weeye horta shirkadda aad baan ugu mahadnaqaynaa, shirkadoo aan u dhaxayo aan halkan uga wakiilahay oo rag badan oo kale inay raggii fulin lahaana waa kan, waana degaanka. Marka waxa weye degaankiisii buu ka fulinayaa isagoo u qaybqaybinaya aagag. Marka waxa weye mashaariic badan oo dambena wuu fuli doonaa. Waxaanu leenahay maamulaha shirkadda Asli Maydi, shirkaddu waa shirkad ballaaran, meelo badan bay wax ka fulisay maanta, laakiin meeshii ugu wanaagsanayd iyaad asiibtay.
Iyadoo mas-uuliyiinta iyo suldaankanina ay halkaasi ka dhagax dhigeen deyrkan ay hirgelinayso shirkadda Asli Maydi. Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka.